غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Marti sharafta soo xaadirtay xafladdan ee ay culummada ugu horeeyaan, waalidiinta, ardayda, waxaan igu salaamahayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, goobtan aan fadhino waa xafla takharuj macadka la dhaho معهد القلم لتعليم الخطوط العربية. Xaflad uu u samaynahayo arday dhammaysay ama bogtay farqurxiska farta carabiga, khuduuda si loo qurxiyo lagu baray. Xaflad loo samaynahayo arday lagu maamuusahayo ayuu yahay fadhigeena maanta. Intaana xafladda bandhigeeda aanan guda gelin, xafladdeenna waxaan ku bilaabanaynaa wax lagu bilowdo waxa ugu khayr badan oo hadalka Alle ah. Waxaan u yeerayaa Mascuud Cabdulqaadir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Ardaygaas qur-aanka noo akhriyey, runtii qur-aankaas uu noo akhriyey oo codka macaan noogu akhriyey, cajis fara badan oo nasaaraa ayuu naga dulqaaday. Allah uu barakeeyo codkiisii iyo carabkiisaba. Qur-aanka waxaa igu xigi doonaa kelimad tarxiib liduyuuf ah oo uu soo jeedin doono Sheekh Cabdishakuur Xasan.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh awalan wa aakhiran nagu kulmiyey meeshan iyo xafladan aadka u qiimaha badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa mahaddaas aan ku mahad celinaynaa. Intaa kadib, martida meesha isku imaatay, culummada, ardayda, shuyuukhda iyo dhammaantiinaba waxaan leenahay kusoo dhawaada معهد القلم oo lagu barto khuduuda carabiga ah intii yihiinba lagu baranayo. Kusoo dhawaada macadka, waa macadkiina. Waxaa looga baahnaa meel aada looga baahnaa waayo khadka macadka, khadka magaalada ma jirto. Waa inay khadka aan la barto, farta si loo qurxiyo, luqadda carabiga aan baranno waa muhiim jiddan, haddaa macalin tahay iyo haddaa arday tahayba. Marka waxaan igu soo dhaweyneynaa macadka, soo dhawaadaan leenahay, 1001ba soo dhawaada. Ilaah subxaana wa tacaala socodkiina dibtum wadaaba manshaakum watabawa'tum min aljannati manzila in sha Allah.
Xafladdan waxaa iska leh arday takharujayso oo dhammaysay farta qurxiska ee kitaabka Alla lagu qoro iyo sunnada nebiga ayaa la maamuushayaa. Waxaa igu xigaa oo siin doonaa kelimada igu xigto oon u yeerahayaa Sheekh Faysal Maxamed oo noo soo kelimadiisa ka dhihi doono ardaydan takharujayso.
Waa maalin khamiis ah, ardo oo khadki baratay Oo farti iyo sida loo qurxiyo barteen ayaa xaflad loo dhigahayaa oon u imaanay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa macallinkii soo waxbaray Allaha barakeeyo, Ilaahayna ha xifdiyo, khayr dunya mid aakharaba Allaha siiyo. Ardadaas khuduudtii iyo khadka ay kusoo dadaaleen, juhdigay soo sameeyeen, ayaguna Allaha ku anfaco, kuwii ka faa'iidaystana Allaha ka dhigo. Ilaahayna maaragtay kuwa ummadda ku anfaco Ilaahay ha ka dhigo. Waxbarashadu waa muhim, nin kastaba wixii uu awoodo inay maaragtay uu wax ka itqaaniyo, wax ka sugo yaa maaragtay yaa loo baahan yahay.
Sheekh Faysal oo ka mid ah maamulayaasha markaska weyn ee dacawiga Imaamu Shaafici, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Axmed Sheekh Axmed Mucalim Ziyaad oo ardayda aan ka mid ahayn, waa macallin waay, ayaan u yeerhayaa.
Khadka carabiga sidiisa uu qofkii barto iyo qofka aan baranin mustawahay isku joogaan ayaan waxyar rab inaan ka taabto, hadduu Ilah yiraahdo inaan ku dheeraanaynin. Marka qofka khadka inuu barto waa muhiim jiddan ah. Waxyaalaha uu ka faa'iideynayo, waxyaalo badan buu ka faa'iideynaya, uu u faa'iideynaya oo ay ka mid yihiin inuu macnaha qoraalku iska saxo, inuu fartiisa ay ku quruxsanaato, inuu maxaanku idhaahdaa waxyaalo badan uu u saxo hadduu kitaab daabici rabo inuu khadka u baahanayo. Marka ahmiyadda ay leedahay taasaa ka mid ah khadka. Mucalimiinta sidoodaba aad iyo aad ba iyaga jiddan ugu tinay bartaan. Waxyaalaha ay dhigayaan waa Qur-aanka Kariimka ah. Ardayga fasti waxa lagu marka u hore lagu farbarayo waxaa waaye waxyaalaha lagu farbarayo kitaabka Qur-aanka Kariimka siduu u qoran yahay oo kale ayaa la rabaa in loo farbaro canuga. Haddii sidaa loo farbari lahaa khad dambe waxaas uma baahdeen. Marka waxaan ka codsanayaa dadka iyo bulshada dhammaan intii maqlayso inay khadka bartaan, weliba khadu nasakh xoog aad loo saaro. Khadka naskhada haddaad macallin tahay inaad barta waajib inuu kugu yaan filayaa. Waxyaalo badan sida canugii hadhow haddaad ku farbarto waxaan far macnaha adoo khad aqaan haddaad farbarto waad rafaad, hadhow macallinka lagu tegay oo khad dhigaayo, sheekhow khadkii bar buu kuleeyahay. Laakiin haddaad khadka taqaano oo khadka macallinka Qur-aanka soo bar u yaqaano, nin kale waxaas ma baahanayo oo khad aqaano, asagaasaa khadkiina u aqaana, Qur-aankiina waa la bar, maasha Allah, laba shahaadaa la isku siin. Marka ahmiyadda khadka taasaa ka mid ah. Waxaan kaloo idinku bogaadinayaa Macad Alqalam, ardayda qalinjabisay hambalyo hambalyo waan leeyahay. Marti sharafka kale soo xaadirtana waxaan u sheegayaa inay macadka ay qaabilaan oo aadaan macadkaas oo ku yaallo waddada Gaamiya Road, inay ka qayb galaan oo ku bartaan khadadka carabiga. Runtii macadkan meelo badan buu ka furan yahay, ha u malaynin inuu ka furan yahay magaaladan Garissa keli, xerooyaha qaxootinka Xagadheer oo dhan buu ka furan yahay. Mucalimiin badan oo isku xiran baan nahay. Wuxuu kaloo ka furan yahay Nairobi buu ka furan yahay, meelo badan ayuu ka furan yahay. Ardayga xagga ka soo baxay iyo kii inta ka soo baxay waa isku wada mid, isku sibay u qoraayeen. Qawaacidda waa sidoo, muqadamadii khadka waa sidoo, waxyaalihii asagoo canuga xifdisan ama qofkii ardayga xifdisan ayuu khadka takharujayaa. Waana shay runtii muhiim ah. Ani halkaasaan kusoo gaabinaya kelimadayda.
First, we thank the Almighty God for giving us this opportunity today here. We are at Nevas Hotel, at the top of it, trying to entice ourselves with one conference that was marked to mark the end and give the ceremony to some students who have finished the Arabic calligraphy. So it is a pleasure for all the students as well as the teachers and the mudir being Ustad Farah Muhammad. Today you have made a lot and you have achieved a lot. And as they say, قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ. Those who are learned and those who are not learned are not the same. And in any aspect of learning, may it be minute or large, it means a success for everyone. So therefore, I also send my congrats and all happiness and enjoyment for those who have managed to finish the Arabic calligraphy, and they have made even different types, five of them. For myself, even I don't know one, and I'm a student of the Ustad as well, but inshallah one day I'll make it. So I'll advise people to make this chance and make use of it. The Markaz is called معهد القلم لتعليم الخطوط العربية, and it's located on Ngamia Road at the side of it, and it was just started some months ago, perhaps 7 months ago. So therefore, I'll advise people, the youth outside, the shuyukh, and others who are interested in this institution to make use of it so that they know how to shape their letters in Arabic, how to decorate their writings, and as well as it will help them also get more knowledge concerning the Arabic part and Islamic part, because you know everything, we have two things that in education must be involved in, one of them being writing. So therefore, I advise you, inshallah, to take this opportunity to make use of it in the coming years and to expand the institution so that it may reach to many people. So I thank you all. My name is Abdulwali Muhammad Abdul Karim. I'm also a student here and a student at Kenyatta University. Thank you all.
Magaaladeena hadda waxaa ku soo kordhay macallimiinta in loo sameeyo meela qur-aanka iyo carabka looga saxo, ayagoo qur-aanka soo bartay haddana axkaamtiisii iyo tasxiixii iyo carabkooda la toosiyo ayaa ku soo korisay. Waxaa kow laba ka ah barnaamijkan khadkan ma jiri jirin, naadir buu hadduu jire. Marka fursaddan hadda taallo mar baa laga yaabaa inayna soo mari weydo. Marka waxaan waalidiinta iyo ardayda dalabatulcilmi ah aan u sheegaynaa maraakista furan ee loogu talagalay khuduuda carabiga in lagu barto sida Machadul Qalam inay ka faa'iidaystaan. Intaas kadib ardayda macadka maanta ka takharujayso qaar ka mida ayaa bandhig soo dhigay ee ko dhan kama wada gaarno, saddex ka mid ayaan u yeerhayaa oo sabarad ayaan rabnay, laakiin way noo suurtageli weyday. Warqaday ku soo qoreen iyo waxay soo qoreen inaan isla daawano oon aragno. Ardaydaas waxaa weeye Maxamed Nuur iyo Muscab Nuur iyo Tawane Raage. Soo dhawaada.
Marka maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsan yahay inaan ka qalajibino macadkeena, Machad Alqalam litacliimi alkhuduud alcarabiya, aana dadaal iyo juhdi badan aan ka soo bixinay macadkan. Maanta aan ku faraxsannahay, aan sugaynay farxaddaas, maanta aan sugaynay inay maanta aan horkeeno dadka hortooda ee waxaan qornay iyo waxaan soo baranay. Wax la qarinayo ma ahan, hortiina ayaa ka aragtiin waxaan soo baranay maanta. Midda koowaad uu qorayna waata ujeedin, labadan leen waa isla socdaan, waa khadu naskha. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wa jaaa rajulu min aqsa almadiina, waa labadan aa ujeedin waay. Midda labaad uu qorayna waa khadu ruqca, waatan aa ujeedin, bismi illaahi araxmaani araxiim, rabbi ishrax lii sadrii, su u qorayna waa ujeedin. Midda saddexaadna waata aa aragtiin, bismi illaahi araxmaani araxiim, rabbi ishrax lii sadrii, waa ka markaa aragtana waa si u yaalo waa aragtiin, maasha Allah. Midda saddexaad aa aragtiin waa khadu farisi, bismi illaahi araxmaani araxiim, fascaw ilaa dikri illaah. Midda shanaad uu qorayna waa bismi illaahi araxmaani araxiim, waa khadu thuluth, waa kanaasuu u qoray waa aragtiin, waa sida kitaabku u qoran yahay uu qoray, waxna laga dhimo ma lahan. Wiilka labaad aa aragtiin waa kana, bismi illaahi araxmaani araxiim, waa inta khad aan soo barnay, shanta khad waaye. Maadaama dadaal iyo juhdi badan laga soo bixiyeyna maanta waa kaa aragtiin, bismi illaahi araxmaani araxiim, waa khadda ugu horeysana waa khadu naskha, khadu ruqca, diiwaani, thuluth, farisi, shanta khadaana lagu bartaa. Wiilka saddexaadna waa kana Maxamed Xuseen, khaduu qorayna waa kanaa ujeedin, maasha Allah, si fiican uu qoray, bismi illaahi araxmaani araxiim, waa khadu naskha. Midda labaad uu qorayna waa khadu ruqca, bismi illaahi araxmaan araxiim. Midda saddexaadna waa diiwaani, midda afaraadna waa thuluth, midda shanaadna waa farisi. Waa kanaa ujeedin suu u qoray. Marka waa khad dadaal iyo juhdi fara badan aan ka soo bixinay, waa kaanaa ujeedin.
Ardaydaas aad arkayseen ee farta quruxda badan soo bandhigay, bacd Allaahi markay Ilaahay taa saarteen kadib nin baa ka dambeeyey oo soo kiciyey oo waqti iyo juhdi ku soo bixiyey, mudiirka macadka, maamulaha macadka, Sheekh Faarax Maxamed ayaa juhdigaas oo dhan ka dambeeyey, asagaana hadda ku wareejinahayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ee culummada Akhayaarta, ardayda, waalidiinta, dhammaantooda waxaan ugu salaamahayaa salaamta islaamka lafteeda uu yahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Thaaniyan, Ilaahay baa mahad iska leh. Awalan, Ilaahay mahad u sugnaatay subxaana wa tacaala juhdigii iyo dadaalkii Ilaahay uuna karansiiyey subxaana wa tacaala ee maanta aan joogno miraheeda aan joogno. Macadkan Machadul Qalam waa macad lagu barta weeya khuduuda carabiyeed, qabaalka fartaa loo qurxin lahaa lagu barta weeye. Cid kastana inay barato cilmiga waajib ay ka saaran tahay. Macadka in yar buu asaasanahay, wuxuu ku yaalaa magaalada Garissa, khaasatan dhankan Gambia Road yuu ku yaalaa macadkaas. Adigii 7 bilood meelahaas u malinahay cad inuu shaqeynahayo. Ardayda koowaad ee maanta takharujayso waxay bartay khadka la yidhaahaa naskhada, oo khad lu barto huwa afdalu lkhuduud alcarabiyati ay tahay, tan ugu fadli badan ay tahay. Khadka ku xigo ruqcaday baratay oo asagana huwa axadun afdalu lkhuduud alcarabiyati, kuwa fadliga badan ka mid ah oo jaamacadaha iyo lagu talagalay muqararaadka iyo dadka madaaris aad iyo aad u saacadeyn hayaan. Khadka labaad diiwaani weeyo iyo ku xogto asagan uu qofku maaha ardaygu uu soo bartay khadkii saddexaad ah. Kan afraad waxaa weeyo alkhadu thuluth wa ajmal alkhuduud alcarabiyati layidhaha, markay culumada tasniifayaan kan ugu qurux badan weeyaa la yidhahaa. Marka kan labaad ku xog waxaa yahay khadulfarisi. Marka arday shantaa khad u bartay, laakiin waxaa kaloo ku hoos jirtaa khadka la yidhaahaa diiwaani, diiwaani jeli iyo diiwaani way kala yihiin. Khadka la yidhaahaa thuluth murakab iyo khayr murakab leeyihiin, asaga jeligaasuu kala baxayaa, asagoo la iskorsiinahaya, la isku darahaya, asagoo maarata kala saaran buu kala baxayaa. Intaba ardayda marka way soo bandhigtay, way soo barateen. Marka Ilaahay hasa mahad iskale subxaana wa tacaala. Kulli arday kale waa joogaan ayakan oo nagu xoog doon hadduu Ilaahay noo suurtogeliyo. Macadka hadduu horlahay, laakiin si fudud oo adigoo 6 bilood oo kaltay ardaydii ku qalinjibiyeen. 6 bilood bay ku qalinjibiyeen. Naskhada ugu horreysay waxay ku qalinjibiyeen 2 bilood. Khadkii la yidhaahaa ruqcadan bil bay ku qalinjibiyeen, diiwaani bil bay ku jibiyeen, khadkii la yidhaahaa farisi shanta khadbo intaasay ku dhameeyeen. Marka ayadoo axkaamtooda oo khadkii ugu horreeyay naskhada uu yahay muqadam iska leeyahay, qabaa'il xuruuf uu iska leeyahay, qawaacid iska leeyahay, oo qofka tukhusay kara. Intaa waxaa kaloo ku darhayaa khadka barashadiisu, ardayda ilaa iyo 3 qalin bay kusoo barteen. Qalinka u horeeyo oo la yidhaha qalin besel ama qalingeed af Soomaali haddaan nahno. Taaniyan qalinka labaad waa qalinkii u dameeyey oo la yidhaha xibriga la yidhaha asana khadka lagu talagalay. Kan saddexaad waa dhanka sabuuradda weeyo. Sabuuradda markaa ardaygaasana waa laga soo dhisay. Noomay suurtagelin maanta inaan inta keenaa reebo sabuuradda halkan ku sharaxno, laakiin meeshaan saarana meel yar sareyso waynoo suurtageli weyday, laakiin waad arkayseen oo waynoo soo bandhigeen ardaydii si fiican bay kusoo qoreen. Marka insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysan lahan insha Allahu tacaala. Almachad alqalam litaclamu alkhuduud alcarabiyati. Waxaad markaas noo saddexay soo rabnaan shahaadooyinka qaybino. Ardaydu macadku hadda qalinjibisay waa 10 cunug weeyo, 7 ka joogtaa, inta kalena way u suurtageli weyday. Marka insha Allahu tacaala soo xaadiritaankoodii shahaadooyinka markaa qaybina insha Allahu tacaala.